Salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha subxana watacaala inoo suurtogeliyey kulankeena qiimaha badan oo uu nala joogo suldaankeena guud, suldaanka guud ee beelaha Haashim Abokor, Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Baaq ay dhalinyaradu ay dirayso oo ku wajahaan arrimaha doorashooyinka oo shan qodob ah baan halkan insha Allah ka jeedi doonaa. Qodobka koowaad: haddaanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee beesha Haashim Abokor, waxaanu si buuxda u taageersanahay baaqii ka soo baxay madax dhaqameedka beesha ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Haashim Abokor, Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Laba, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada iyo guud ahaan beelweynta Haashim Abokor inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka beesha, una diyaargaroobaan doorashooyinka nagu soo socda ee ku mudaysan sanadka 2026-ka. Saddex, waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa dhallinyarada iyo cid kasta oo beesha ka mid ah oo leh han musharaxnimo ee doorashooyinka soo socda inay u hoggaamsamaan baaqa iyo go'aamada madax dhaqameedka iyo guddiyada reerka ee la sameyn doono. Afar, waxaan ugu baaqaynaa hogaanka dhaqanka iyo guddiyada Haashim Abokor ee ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka reerka inay u xaqsooraan musharaxiinta uu loolinku ka dhexeeyo, kana fogaadaan eex iyo wax kasta oo khilaaf beesha ku keeni kara. Qodobka ugu dambeeya, shanaad: ugu dambeyntii, dhallinyarada aqoon-yahanka ee beesha Haashim Abokor waxa ay bogaadinaysaa una mahadnaqaysaa cid kasta oo beesha ka mid ah oo ka qayb qaadanaysa kana shaqaynaysa midnimada, wadajirka iyo u diyaargarowga beesha ee arrimaha doorashooyinka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.